Wadahadal siyaasadeed oo muhiima oo u dhexeeya xisbiga muxaafidka ee Wadani iyo garabkii hoggaanka ee kasoo rogtay xisbiga Kaah ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa, iyadoo kulanka loo arko mid saameyn weyn ku yeelan kara jihada siyaasadeed ee dalka. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta siyaasadeed, loo abuuri lahaa is-afgarad waara, isla markaana loo dejin lahaa arrimaha mudnaanta u leh masraxa siyaasadda Somaliland. Labada dhinac ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan qodobo muhiim ah oo la xidhiidha muhiimadda siyaasadeed, danaha qaranka iyo xasiloonida guud ee dalka. Kulanka maanta ka furmay Hargeysa ayaa indhaha shacabka iyo daneeyayaasha siyaasadda si gaar ah u soo jiitay, maadaama uu imanayo xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo cusub. Falanqeeyayaashu waxay aaminsan yihiin in natiijada ka soo baxdaa wadahadaladani ay door muuqda ka qaadan karto mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland iyo ka xisbiga Wadani.